Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowaada asxaabta nagu cusub, subscribe-na soo dhaha. Dadka cusbaana like-ta hanaga ilaawin, inaa meel dheer noo gaarsiiso. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu akoonka ka meel fiican gaarsiiyo, ummaddana waxyaaba aan u gudbinayno Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo isbeddel u geliyo, kuwo isbeddela Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeen, muraadkeena Ilaahay subxana wa tacaala ha sahlo. Qof kasta wuxuu qalbiga ku haystay khayriga Ilaahay subxana wa tacaala ha siiyo. Ee bisha barakaysanaya Ramadaan ee nagu soo socotana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad iyo khayraad hanagu gaarsiiyo, kuwii bishaa ka faa'iidaysta oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobadii hore aan uga soo warrami jiray ee aan soo tixi jiray ee jinka caashaqa baalka la yidhaahdo, oo aan soo qeexnay noocyadiisa qayb ka mid aan soo sheegnay, ayaan maanta dul istaagaynaa. Waxaan soo sheegnay jin caashaq wuxuu ahaa inuu yahay jinka ugu madax adag inta jin jirta, kan ugu madaxa adag ee ugu dhibka badan ee ninka saaxirka markuu adeegsanayo uu yahay dee jin cajiib badan oo shaqo badan qabanaya, adkaysigiisuna aad u badan yahay. Jinka caashaqu marka siyaabuhu ku yimaado waxaa ka mid ah, horena aan usoo sheegnay, inuu qofku sababsado oo sidee inay gabadhu isqaawiso, inay muusiga dhegaysato, inay waxyaabaha carafta badan ula baxdo, inay adkaarta ka tagto, wiilkuna saas oo kale. Markaas waa marka uu soo geli karo jin caashaqu, waana dadkuu jecel yahay oo saa ku imaan karo. Mar kalaa jirta oo sixir ah, intuu qof saaxirka u tago kadibna uu dhaho ii sixir. Marka waxaa la adeegsanayaa waa jinka caashaqa la adeegsanaya. Jinka caashaqa marka ballan baa laga qaadaya, oo jinka kasii sarreeyey ee xakumayey ee maamulka u hayey iyo saaxirkii ayaa isla ballamaya, iyo jinka hadda la diraayo jin caashaqa ah. Waxaa leeyahay hebel baa laguu diri, marka ballan nooga qaad inaadan ka baxayn. Marka waxbaa lasoo siin, lacag uunbaa loo ballan qaadi, dahab uunbaa loo ballan qaadi, hanti adduunya loo ballan qaadi. Ninkaa lacag uunbuu meesha kusoo galay, saasuu sixir ahaan ugu soo galay. Isagana waxaa leeyahay haddaad ka soo baxdo, maalintaad ka soo baxdo gabadha jirkeeda ama wiilkaa jirkiisa ka soo baxdo, maalintaa qoortaan kaa jiraynaa. Waa la kala saxiixan, waa la kala saxiixan. Marka jinkaasu saasuu ku imaanaya. Mar allaala markuu jirka soo galo ee cuqadka uu dhigto, meelaha uu dego, haddii la bilaabo in dee cilaajinu qofku bilaabo ama la cilaajiyo, ma bixi karo. Waayo hadduu baxo waxaa meesha taagan kii ballanta ka qaaday ka sarreeyey, qoortaa laga jaray, waa la dilaya. Marka wuxuu is leeyahay naftaada ha ku cayaarin, war intii lagu dili lahaa, lagu baabi'in lahaa, qofkan jirkiisa iskaga dhex jirba, qofkan jirkiisa iskaga dhex jir. Marka hadhowdii cuqadkan ka hadli doonaa iyo qaababka ay u sameeyaan, saasuu isaguna ugu jiraa, saasuuna ku yimi, qaab sixiruu ku yimi. Miyuu baxayaa marka? Ma baxaayo. Waayo haddii la yidhaahdo haddaad boqolkaa ka soo baxdo qoortaa lagaa jaraya, weligii bixi maayo, saasuu ku jirayaa oo qaabkaas weeye. Ilaa xeelado yar yara loo adeegsada maaha. Markaasoo kale muxuu ku baxaa? Xeelado yar yara iyo cuqadka uu dhigta meelaha uu yaallo unbe baa loo adeegsadaa si ninkaa loo dilo. Marka inuu kugu dhex noolaado oo ninka aad badbaadiso iyo inaad ninkaa disho bannaanka u tuurto si loo dilo, labadaa mid uun bay kuu noqon adiga. Calaamadaha qofku uu dareemayo waxaa ka mid ah gabadhu inay nacdo rag oo dhan, ay nacdo, yacni inay rag oo dhan bay nici, lagu kari maayo. Hadday bannaanka u baxdana cabsi bay dareemi, waa ka baqi. Ninka halkaa maraayo unbay ka baqi. Ma jeclin nin la hadasho, ma jecla nin, yacni waa nin kasta wuxuu doona ha ahaado, way karahsanaysaa. Walaalkeeday dhibsanaysaa, aabaheeday dhibsanaysaa, dadkii kale dhibsanaysaa, rag oo dhan bay dhibsan, way nici. Guur baddiisa haba sheeginba, guur hawshiisa haba sheegin. Kii kusoo hadal qaada maalintaasi xanaaq u tahay, xanaaqu bilow u yahay. Waxaa ka mid ah calaamaduu qofku dareemayo neeftu inay qofka ku dhegto.
Neefta waa ku dhegeysaa gabadha ama wiilkii, neeftii xoogaa wuxuu dareemayaa ciriiri buu dareemayaa, oo neefta markuu jiidaba way ku degdegaysaa, khaasatan inta badan markii qofku sii seexanayo, neefsadoo kale neefta jiido, wuxuu dareemayaa cabur buu dareemayaa. Waxaa ka mid a qofku inuu murugoodo, murugtiisuna ay joogto tahay, mar kasta uu murugoonaya, murugtiisu waa tan, waa daa'im. Waxaa ka mid a qofku inuu cabsado, geeri ka cabsado, geerida un baad ka baqi. Geeri haddii la hebel baa dhintay, adiga waxay kuu tahay murug bay kuu tahay, baqdin, haddaad dhiman, haddaad naftu kaa baxaysaa, arrimaha noocaasa. Waxaa ka mid a qofku inuu diido qur-aanka dhegeysigiisa, qur-aanka dhegeysigiisa inuu qofku diido ayaa ka mid ah, iyo salaadii in lagu kari waayo, caajis laga saaro. Waana dadku ku kala duwan yihiin dee, markuu bilow yahay iyo marka kaleba maahe, waa marka xaalado fara badan ay yimaadaan oo calaamadahaas oo dhan qofku kulansado, stepka uu ka gudbo oo stebyada labaad ama saddexaad uu u gudbo qofku, markaasoo kale wey qur-aanka ma akhrin karo. Qofka noocaasu markaa wuxuu u baahan yahay isaga in la cilaajiyo, maadaama isagu uusan wadi karin, in la cilaajiyo oo meel lagu xiro unbuu qofkaasu uu kaga gudbi karaa. Waxaa kuu hartay inuu qofkaasu madaxii zaa'id u xanuuno, madax xanuun zaa'id ah ku dhacay, madaxu mar kasta waa xanuunaya, waa kan waa soo taaganya, kiniin kasta aad cunto madax xanuunka zaa'id buu ku ahaanayaa. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa xalaqooyinka kale, waxaan ka hadli doonaa cuqadka uu keenay jincaashaqu, ama ha ahaado inuu ku yimi jacayl iyo maxabo inuu ku yimi, ama xasad uu isu bedelay uu ku jiro, ama sixir uu yahay. Yacni cuqadka meesha, yacni guntiinta uu dhigto un baan ka hadli doonaa, iyo xeeladaha uu adeegsado markii qofku cilaajinta bilaabo. Cilaajinta markuu bilaabo xeeladaha isagu uu adeegsado un baan ka hadli doonaa, iyo noocyada iyo asbaabaha uu haddana sii leeyahay markii gudaha loo sii daadego. Allah idin barakeeyo. Intaasaan jeclaystay, meel dheer gaarsiiye, meel dheer noo gaarsiiye insha Allah. Waxaan usii ordaynaa 3000 baa usii ordaynaa. Marka la soco xalqooyinkan. Asalaamu calaykum.